Waxaan ka fekeraynaaba ugu yaraan jid yaroo Xamar ku yaala oo reer Omaha dhiseen ayaan xataa niyadda ku haynaa. Taasaan ka fikeraynaa oo la yidhaha jidka ayaa dhisay Omaha communityga Soomaalida degan ayaa kusoo tabarucday oo jidkaan carar ku shubtay oo labeeleysay oo sintay. Waxaasaan ka fikeraynaa, insha Allah.
Magaalada Omaha waxay ka tirsan tahay gobolka Nebraska. Dadka deganna waxaa lagu qiyaasaa milyan barkiis, iyadoo gobolka ay ku nool yihiin ilaa iyo dad ku dhow 2 milyan. Waana magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Soomaalida deganna waxaa la sheegaa inay gaarayaan ilaa iyo 800 oo qoys, iyadoo ay ku yaaliin shirkadaha waaweyn ee Soomaalidu u shaqa tagto, sida shirkadda hilibka iyo shirkada kale. Xasan Cusmaan Cumar oo ku magac dheer Xasan Gacan waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Omaha. Inta aan ku sugnaa magaalada waxaan booqday xarunta lagu adeego jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana weydiiyey wakhtiga ay seeska u dhigeen jaaliyadda iyo waxyaalaha ay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan.
Jaaliyadda waxaa la bilaabay 2009-kii markii ugu horreysoo la establish gareeyey. Downtownka Omaha ayaa lagu sameeyey. Kadibna waxay usoo guurtay xaruntan hadda aan degannahay 2015-kii. Ilaa 2015-kana waxaan degannahay halkan xafiiskan.
Bulsho kasta magaceeda waxaa bila hadba dadka u adeega iyo mas-uuliyadda ay iska saaraan in ay daboolaan baahidooda. Master Xasan ayaa ii sharaxaya 15-kii sane ay dhisnaayeen adeega ay dadka u qabteen.
Waxaan qabanaa barnaamijyo kala duwan oo fara badan. Dadka waxaan ka caawinaa immigrationka, waxaan ka caawinaa waxbarashada, waxaan ka caawinaa health and human serviceka oo kale, maaragtay, warqadaha paperwork looga baahan yahay, welfareka. Waxaan ka caawinaa unemploymentiga, waxaan ka caawinaa shaqada nafteeda. Sidoo kale paperworkan warqadahan u qornaa markii, maaragtay, immigrationka wax ku qabsadoo kale warqadahan u qornaa. Taas marka Soomaalida waxay u save garaysaa lacag ciidaas ka badan oo aada iyo aada u tiro badan.
Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa ku ammaanan horumarka ay ka sameeyeen gobolada siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyaga oo ka dhex muuqda bulshooyinka kale. Waa kan Xasan Gacan oo iftiiminaya.
Runtii Soomaalida markay halkan timaado, dadka immigrant populationka la yiraahdo noocu doona aado, Soomaalidu dadka ugu horumarsan wey xagga maskaxaan, ugu fikirka wanaagsan. Waa dad business oriented ah oo businesska aada iyo aada u jecel. Isla markiiba waxay ku yaacaan 10 iyagaa meesha isugu timaad inay dukaanka furtaan, isku dayaan hilib xalaalka furtaan ugu yaraan wejis, maaragtay, arrin wanaagsan.
Marwe Faadumo oo ku magac dheer Faadumo Fashion waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku leh magaalada Omaha dukaan weyn oo alaabaha guryaha lagu gado iyo dharka, waxayna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxaysaa labadii sano ee dukaankeedu furnaa iyo cidda wax ka gadataa.
Iyo aad baa Soomaalida wax nooga gadataan. Suudaan baa wax naga gadata, Asian baa wax naga gata, Amerikaanka wax naga gata.
Ganacsiga Soomaalida, cidda bilowday iyo meesha uu hadda marayo ayaan mar kale waxaan weydiiyey guddoomiyaha jaaliyadda, Master Xasan.
Aniga magaalada waxaan imid 2003-dii. Business ugu horreeyey waxaa ka furay nin la yidhaahdo Geljire iyo asxaabtiisa, walaalihiis. Waxay ahayd 2003-gii. Markaas Soomaali wax ka gadanaysaa ma jirin, laakiin niyadda wuxuu ku hayay in dad fara badan imaanayaan, markay imaadaanna businesskiisu markaas uu waxoogaa kor u kici doono. Haddana way dhacday. Haddana magaalada waxaa ka furan wax ka badan ilaa shan grocery oo Soomaalidu ay leedahay oo lagu gado hilib xalaal iyo dukaamo kale oo fara badan iyo laba maqaayadood. Meel meeshan ku taal Nebraska 200 oo truck-gaa la keenay oo bacdi iyo cusub. Soomaalidu waxay gadatay 70 in ka badan dad Soomaaliya qaateen. Marka Soomaalidu waa dad businesska aada u raba, waa dad raadinaya shaqo xalaala oo aan lagu controlin inay qabsadaan.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Omaha, Mudane Xasan Cusmaan Cumar, ayaan waxaan weydiiyey caqabadaha ay kala kulmeen inta ay adeega bulshada gacanta ku hayeen, wuxuuna ku jawaabay.
Dabcan caqabad waa la kulmaysaa adigoo xafiis sameynayo, bulshada caawinayo, wax qabanayo. Ma arkaysaa, laga yaabo inaad waqti badan iyo energy fara badan iyo cost fara badan baa jira. Waa ogtahay haddii community la run gareynayo, xafiiska kiradiisoo kale waa $3,000, utility iyo wax marka la isku daro, shaqaalo u baahan yahay. Statekani ma ahan state oo social serviceka taageero maaha, shaqada keliya taageeraan. Haddaa shaqaysanaysa ku taageeraan, laakiin haddii social service ay tahay ma social programs ma helaysid musaacadada aad u baahan tahay, grants ma helaysid, lacag ma helaysid. Waa marka waa inaad jeebkaaga ka socotaa wey. Caqabadaha ugu waaweyn kuwaasaa kamid ah.
Barbaarinta ilmaha iyo ilaalinta dhaqankooda wanaagsan ayaan waxaan wax ka weydiiyey Marwe Faadumo Oo ku magac dheer Faadumo Fashion.
Annaga waxaanu halkan aanu ubadka ugu barbaarinaa dhaqankayaga, hidiya dhaqankan keenaa, dharkayaga Soomaaliya, calankayga ku qoray Soomaaliya hooyaanu keenaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, communitygayga baa markastana dhinac taagan. Wax kasta oo annaga aslena wadankiina waa laga heli karaa baanu anagu, maadaama ganacsigaygu uu yahay Soomaali, anagu Soomaali nahay, hidiya dhaqankii, calanka Soomaaliya, dharka shaashashka dumarka, baatigayga Soomaaliya, dhiilihii, haamihii, wax kasta waanu keenaa oo Soomaaliya, say dadkayga, ubadkayga, say beri ka maali ugu faanaan in anagu Soomaaliyiin nahay.
Soomaalida ku nool gobolka Nebraska, gaar ahaan magaalada Omaha, ayaan weydiiyey Master Xasan waxa ay dalka dib ugu celiyeen, haddii ay ahaan lahayd aqoon iyo dhaqaalaba, wuxuuna ku jawaabay.
Dadkii waa ogtahay, Soomaaliya 60% dadku waxay ku nool yihiin waxa qurbaan laga diro. Annaguna dadka lacagta diraan ugu horeynaaba magaaladeena marka la yidhaha ama statekeena, sababta waa stateka shaqaysta. Nin saaxiibka wuxuu ugu yiri, Nebraska waa stateka afraad ugu largest Somali population uu ku nool yahay. Markaasaa, "How come? Ma 5,000 mama dhame?" Markaasuu yiri, "Hade waxaa laga hadlayaa material, lacagaa laga hadlayo. Lacag markii laga hadlayo, Nebraska waa meelaha ugu lacagta badan oo lacagta dirta." Haddana waxaan ka fekeraynaaba ugu yaraan jid yaroo Xamar ku yaala oo reer Omaha dhiseen ayaan xataa niyadda ku haynaa. Taasaan ka fikeraynaa oo la yidhaha jidka ayaa dhisay Omaha communityga Soomaalida degan ayaa kusoo tabarucday oo jidkaan carar ku shubtay oo labeeleysay oo sintay. Waxaasaan ka fikeraynaa, insha Allah.
Xasan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan danta guud, wuxuuna si gaara ula hadlay kuwa ku nool magaalada Omaha ee dantu isku dabartay.
Soomaalida waxaan dhihi lahaa, isku duubnaada, tafaraaruqa iska daaya, isku gol cararka iska daaya, meel isugu imaada. For example, hadda xafiiskan waad aragtay, waa xafiis weyn. Nin kastoo raba inuu xafiis bulshada wax ugu qabto, qol baa laga siin karaa meesha. Intii marka nin walbaa qol yar meel inta ka furto uu kasoo qaylin lahaa ama dadkii qeyb la go'i lahaa, waxaa ka wanaagsan unityga, annagoo isku duuban, inaan hal meela ka wada duulno. Wixii xikmad aad leedahay, wixii aqoon aad leedahay, wixii xirfad aad leedahay, xooggeena inta isu keenay, caqligeena iyo maskaxdeena, in gaar ahaan Omaha community aan si wada jira ugu shaqeyno oo dadku ay midaysnaadaan oo ma arkaysaa masaajiddu ay midaysnaadaan oo dee laisu keeno wax alla wixii karti aan leenaho o dhan, si at least dadkeena aan u badbaadsano, ubadkeena u badbaadsano. Waad ogtahay ilmihii, for example, statekeenan oo kale hal bila xataa laguma qabto maaragtay muxaadaro diini ah. Ilmuhu waxay u baahan yihiin update in lagu sameeyo maskaxdooda. Xataa dadka waaweyn anigoo kalaa u baahan update in lagu sameeyo. Dadkaas waxaan dhihi lahaa, qaybta spiritualka ama se diinta xaggeeda, wadaadadu waa in ay iyagu ka shaqeeyaan dhalinyarada maskaxdooda siday wax uga bedeli lahaayeen.
Dadka ku nool gobolka Nebraska ayaa asaalahaan u badan kuwa ka soo jeeda dalka Jarmalka, waxaana lagu qiyaasaa inay dhinaca siyaasadda ay yihiin dadka Republikaanka ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Nebraska, Maraykanka.